Doorashaan doonannaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, doorashada qabo. Waxa weeye, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa wixii Kulmiye shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa. Wixii Kulmiye shalay doonayey ayaan innaguna doonannaa. Markaa iyaguna wayna diiddan yihiin. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, muddo kordhin ma doonanno. Madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo. Madaxweyne, wadatashigii baa diidday. Madaxweyne, haldoorkii iyo labeentii waddanka ayaa diidday. Madaxweyne, xadhigga sharci darradaa dadka ka daa. Madaxweyne, xuquuqda mudaharaadka dadka u oggolow. Madaxweyne, warbaahinta qaranka looma sinna. Madaxweyne, warbaahinta qaranka looma sinna. Madaxweyne, huteellada iyo xorriyaddii dadka aad ka qaadday u oggolow. Kulmiye waxaan leenahay, shalay waa waxaad ku dacwoonaysay internetkii, maanta waad jartay. Waxaad ugu tala gashay inaan la daawan waxa waddanka ka dhacaya iyo muxuu ahaa mudaharaadka labada xisbi mucaarid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wakhtigaagii wuu dhacay, doorashadii wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo. Dadweynaha ree Awdalna waxaan leeyahay, waa ree Awdalow, Somaliland wax la qaybsada, waddanka waad la leedihiin, fadhiga ka kaca. Dadku ina waxna way doonaan, waxna way diidaan. Ree Awdal ilaa imiga dhana yihiin lama garanayo, waxna ma diidayaan, waxna ma doonayaan. Waxaa laydinka codsanayaa inaad wax diiddaan ood wax doontaan.